Waa sax.
Naagtan iyo adiga xaggee isku barteen? Iga war.
Nin horta Daahir, horta kulli waan salaamaa. Ani horta xaqiiqdan ka hadlaa, wallahi been idinma sheegaayo. Ilaahay garbeyga marka malaa'igaa saaran, fahamta? Nin oo gabadhan waxaa jirto barnaamij yar oo xayeysiinah oo cilaaj meel qoran dadka lagu saaraa xayeysiinaya. Dadka inta badan xataa waxay xasuustaan, waxay dhahayeen Baaquli Boy meel cilaaj maanta xayeysiisay dhahayeen, ma fahamta? Waxaa dhacday marka wiil ila socday nambarkayga weydiisay. Markay weydiisay, markaa soo baxnay, wiilka wuxuu leeyahay gabadhaasaa nambarkii weydiiso. Marka ayadoo inshareer xiran tahay, qof feeskeeda ark ma jiro. Cilaajka xataa fiidiyoga TikTok ku jira waa la arkaa, ma fahanti?
Haye.
Hoteelka iska tegey, qoraal ay soo dirtay markaa gabadha noocaas noocaas ah. Marka sida xaqiiqda aan sheeg, waxaan dhahay yarka ila socdo taleefkayga weydiisay, yarkaa ii sheegaan dhahan, ma fahanti? Adigu waa la sheekaystay, ani magaalada iska aaday. Kadib dhallinyaraa leeyahay. Markaa inta badan marka waxay igu tiri ayada waxaa iibiyaa ay tiri guryaha mataqaanaa dhalinyarada ay degan yihiin, marka maarata raashiina u sameeyaa, waa u geeyaa, waqti fiicana kasoo taga ay tiri, marna cambuulaa iibiyaa.
Haye.
Dhalinyarada waa dareemi kartaa horta qof dhalinyaraha shukaansiyaa la gelaa, saas waay, saas waay. Sida warka u yahayna moogtahay haddii lasoo jarjaro macaane macaantaa ku xigto, soo maaha?
Ha.
Laakiin macaanta haddii meesha la keeno macaanaa ka maqan, soo maaha?
Talaqoqdayaa ka maqan.
Marka waa dareem ha ma marka waxaa dhacday marka kulleyto gabadha markay nolosha ii sheegtay, okay, waxaa deganayay tiri familkayga wuxuu degan yahay meeshaan xerooyinka qaxootiga.
Haye.
Saddex carruuraa ii joogtay tiri.
Haye.
Sacada ay tiri, ma fahamtay?
Haye.
Ani Sacad waxaan dhahaa laqmo reer dhigli ahoo Sacad saas waay, maasha Allah. Markaa ma fahamtay? Ani laakiin waqti gaabanaa Nairobi aan joogaya waa ogaa. Markaan soo baxaye walaalay, haddana waxyaabaha yaabka badan oo filimkan aan kula yaab waxaa ka mid ah qof xataa xumaan aan kula tagna ma ahayn.
Mala kulanto horta?
Waa baxa.
Life ma kulantay?
Haa, hal mar aan aragnay, waa is aragnay, wallahi been la caayay.
Laakiin adiga mar aad jalaqwalaqteeda dhex marto waxaa jirtaa dhehaysa waa kuu xiisa intaa iga maqneen, ilaah intaan ka baqayn.
Haa, macnaha intaa iga maqnaydaas marka waxa weeya mataqaanaa hadal qurxin waaye, macnaha oo shukaasilo iska dhig camal waaye, balaaya iska dhig.
Haye, soco.
Fahamta maano?
Soco, haye.
Marka Daahir codkeyga keento, horta codkeyga aniga waaye, taas been kama sheegaya, ma fahanti? Qofka runtaa fiican, soo maaha?
Haye.
Marka laakiin waa lasoo jarjaray. Marka waxyaabaha yaabka badan waxaa ka
Naag is soo qarxinaysa maxay kala jeedaa naag in is soo qarxinayso?
Cimrigaaga hore geel dhalaay, geelka dhalaay anigaa lay tusiyo.
Haye, anigu waxaan aqiinay in soo qarxiya naagaha.
Marka waxaa dhacday Anigu waa iska baxay, ma fahanti?
Gabdhaha waayahan jira ma futaa laga dha walaal iyo waalid ma laha miya? Maxay yihiin? Maxaa gabdhaha
Niyo haddana gabadha adeerkeed meesha axaysiinaya adeerkay iskale tiri, asagana wuu ii sheegay nin culumaa waaye, ma aqaaniyo say wax isku qaldayna fahmi waaye.
Haye.
Meesha wax ka qaldamayna fahmi waaye. Anigu waa iska soo baxay.
Laakiin Laakiin codaan ku dhegaysiina, ogow.
meeshaan iska imid. Haye.
Codaan ku dhegaysiina.
Haye walaalkay.
Codkaas ka jawaab.
Waa ka jawaabaa.
Okay.
Macnaha waxaan ka wadaa ma ii suurtagelin kartaa oo mar walba inaan kula joogo sidaa? Macnaha waxaan ka wadaa ma ii suurtagelin kartaa oo mar walba inaan kula joogo sidaa jeclaa ma ii sameynaya?
Xoogaa laakiin inaa kula raadinaya xoogaa indhahey kama dareeminaa umaleynaya qaabka kusoo fiirinayo waxaa la jiray.
Haye, ma u samays adoo Ilaahay ka baqaysid?
May, ayada waxay tiri macnaha oo may guursan kartaayoo sheekada saas ahayd, ma fahantay?
Haye.
Iyo markaan is arkaynay aniga macnaha xaysiinaa meesha u tegey, maada i dareemayn miya macnaha sidaan kuusoo fiirinaya waa sheekada, ma fahantay?
Haye.
Anigana naag reer Muduga guriga ii joogto, waxa waaye waxaas wax eg mu jeedaa.
Ha.
Xitaa waxa waaye ma u dhowaan karin, ma fahantay?
Haye.
Marka gabadhii sidii waa iska horta waa iska mermeeri, iska mermeri, banooni iska aadi jiray, habeenkii iska aadi jiray, qoraallo waxba iisoo diri jirtay. Aniga gabadhi wax uma hayo, ma fahantay? Ma guursan kari. Ayaa saasay leedahay, ma ii rumayn kartaa ay leedahay, ma fahantay? Saa meermeerina waxaan dhaha walaalay tikidkaa goostay, qoraal u diray, fii amaanillaah, maxaad iigu sheegi weysay? Beri waxaan dhahay waa baxooyaa.
Haye.
Waayo Allah ku nabadgeeyay sheekada ahayd, xitaa waxay raxmaan haddaan kula tegi lahayn waxbay ahleed, ma fahantay?
Haye.
Ani barnaamijkan markaan social media ku arkay, horta afkaygaa qabsaday. Wixii lay dhihi karaa lay dhaho, qof walba wuxuu meesha u wadi karaa u wado. Waa ogahay social media, ma fahanti?
Haye.
Waxaan ku laabtay sheekooyinkii, waxyaabaan ku laabtay cododkii marka waxaan dhahay gabadhan walaashaan hadday saas garatay.
Aragnay oo shukaansi ah, laakiin ma guursan. Arrintaasna weydiiyey inuu mehersaday, guursaday, maadaama tiri gabadhaani ninkan waa i mehersaday oo meherkeygaan ka rabaa, baraha bulshada u timid.
Gabadha inay naf tahay indheeda inuu ka arka ma codkeedaan ka dareemi naf waa gabadha.
Haa.
Adduunkan adduunka doona jooga, naagihii baa nimanka shukaansanaya oo nimanka eryanaya.
Daahir, hadda
Marka asaga way naftay oo waxay tiri waa guursado, meher baan ku leeyahay.
Waa beenteed. Anida naag fiicanta ani ma
Waxay usoo fadhiisatay intaas waaye. Marka asagaa laga rabaa inuu xaqiijiyo, uu yiraahdo waa guursaday oo waa furay ama ma guursaday.
Naagtaas hadday maanta si akhlaaq u hadli xitaa waxbaa u hagaagi lahaa.
War waxaa la yidhaahdaa Sahro Qaasim Jeele mise Jeelow, waxsaasaa la dhahaa.
Haye, wad sheekadii wad.
Daahir, may maqashaan?
Ha.
Adigu wixii markaa silam filana u dhigay safarkayga, maadaama ani aan guursan karo xun aan u qaban kara ayada ee leedahay guurso, wixii waa iska soo baxaybo.
Haye.
Xamar aa imid koleyto, sida markaa xiriir ma jirin, waxba ma jirin. Waxaan ka wareeray habeenkii horta iyo waan iska seexday. War shiiqaa finaal usoo baxday, iyo waan iska seexday. Waxaa arkay wax tirada ka bato laygu soo sheergaray, waa fahmay inay wax qaldan yihiin.
Haye.
Wixii aan dhexgal waaya, war gabadha gabadhi waayo, maxaad ka samaysay intaan dhibaatadan umarayso adigoo qabin oo aad meersan ee u dhahaysana? Maxay ahayd? Maxay ka damacsan tahay macnaha?
Haye.
Marka waxaan dhahay warkii jiro cakaaro imaana, ma fahanti?
Haye.
Bal u kaadiba.
Haye.
Marka daayiro saas wax u dhaceen, gabadhaas way dulmisay. Haddaan caawa waxaan joogaa, wallahi been kuma sheegay, billahi tala, guriga ciyaartooyda Warshiiqaan joogaa. Gabadha xaaskii qaati meel xun hooyana kala dhex gasha maahane, meel xun aan kala taaganahay. War waxaan dhahay walaalay, intaan daayir maxkamadda aan tagay wax yar i dul qaado, adiga wax kala cadaad doona, ma fahanti? Naagta ma qabo, way u been abuurinaysaa. Wallahi guriga ciyaartooyda Warshiiqaan joogaa caawa ku hoynooyaa, daayiro.
Horta niyo da aniga niyo nin oo xoogaa dadka Soomaalinima fahmaa, ani wax si kale u qatarahaan ah.
Sax.
Haddii aan ogahay naagta in adiga qabto, ana qofka markaan saa isku dhahan aqaanaa inaad naagta qabin inay been sheegayso.
Aad iyo aad.
Saa markaa ugu dhiftay wejigaa arkay nahaaba. Naagtana waxay u socotaa kuu sheegaa, naagtu lacag doon bay ahayd, cod bay ka haysa adoo habeen marqaansan, lacag bay ku raadin.
Markii ka haysa marka, okay, lacagta ka doonay marka.
Dee meesha maxkamadiisa lacag lama bixiyo qofka markii uu
Ma haddaa ku fahmay sheekada dhan.
Dhiig joojin wax laan bixiyaa. Naagtu dhiig joojintaas ku oysiinaysa.
Daahir, Daahir, maxaa bixisaa? Daahir, maxaa bixisaa?
Kale oo joojina waayno.
Ah. Annaga walaalkeen
Ani xataa waa raali geliyey.
Naaga inta ma xasuustaa ooyin way ka imaa weyse si isu oysiis.
Annaga walaalkeen Baaquli Boy codkiisa aadaan aan fuyuus ugu shidanay. Ilaahay naga cafiyo.
Maya.
May fasaxaatiin walaalayaa tihiin.
Isaga waa dee xaqa u leeyihiin.
Barnaamij
Gabadhan anaa la hadlaayo.
Xaqa u leeyihiin, sax waayo.
Gabadhan anaa la hadlaayo, wax kaa halaabaana male. Hadda ka horna waxaan ku xasuusinayaa in lagu sheego mooge adoo xiran oo saasoo kaleeto nin naagaa Anaa ku soo daayay.
Sax. Waa ogahay, waa ogahay wallaahi. Dadku ku jirto, wallaahi waa ku ogahay abo. Wallahi waa ogahay.
Anaa ku soo daayay. Anaa xalliyey. Waxay ahayd nin ayaa gabar isku gabar aa shukaansan jirtay, ninka maseero nise ahay aa ku xirtay.
Mahadsanid. Sax. Ha.
Moogtahay saas, moogta horta?
Ha, wallaahi waa ogahay, wallaahi xataa inaad waa ogahay wallaahi.
Ha, ninuu ahaa naagaa isku qabsateen, naagtii uu kaa reebi waayey, kadib wuxuu ku dhigay shabaab camal. Qab baa
Shibaa noqday meesha shub ku noqday.
Ha, anaa marka dambe kusoo xalliyey oo iri
Ah, mahadsanid saaxiibo Dairo. Wallaahi Dairo, ana horta ma ogtahay hal reer meelnima aqaanaa.
Haye.
Qalad hadduu igu dhaco, laba qofood ugu horeysa dawaadka saddexaad ma ogaanayo. Labadaas waxaan leenahay mayo qaladka waan ku jiro halay xaliyo.
Haye.
Wallaahi ani hadda mujeedaa markaa arkay cimrigaaga waraaga geel waa arkaya maqli jira hadda adduunyadii baasha masaanay marowsa aan lama fahanti.
Haye.
Wallaahi Dairo, ilaahay khayr ha ka dhigo. Ilaahay ma ujeedaa. Anigu waan ogaa waxaan inaan shuqul ku lahayn, waana mahadsantihiin.
Qof walba marka aniga hadda wax kaaga daro.
Adiga Xalinaaye.
Fiiri.
Adiga idin ma yeelanaysaa naag shukaansiga faraha badan ma joojine? Ee naagaha markay kula hadlaan ba u camiraysa ma joojine?
Nin rag waaye dee damiiruu leeyahay, waa shukaansana shukaansan waay.
Adiga sug, adiga dhiil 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 waay.
May horta barnaamijka cashiraan ka bartay, horta cashira mu jeedaa.
Adiga two option kala qaado.
Nairobi la iska
Adiga dumaasho isku deeyo oo kala shaqaysatiin iyo inaan aniga ku xalliyo oo adnis aruuriso.
Horta dhegeyso. Maya, hadduu Ilaahay wallahi.
Daahir, Daahir, maxaa Daahir, maxaa u qosli adiga?
Oo ku bashaara ka leex adiga horta asaga rabaa.
Hadda ma Daahiro, fiiri, ninkani waa la shukaansanayey, isaa la balansanayey, isaa la dhahayay indhahayga wax ma ka aragtaa.
Asaguu dhiboyaa.
Ninkani dee eedba ma laha.
Maya, codkuu bedesho mar.
Codkuu
Mar hadduu codku bedesho.
Daahir, isku daaya wiilka, isfahmayaan, isku daaya.
Maqadkaa ka xunoo aba koola soo gela koola ku
Daahiro.
Ha.
Ani horta waa kaftan badanaa, laakiin wallahi ma laalaa badnin, ma fahantay?
Ha.
Sida qofka realityga ula hadlaa, hadduu qof marka waa ka jeestaa, laakiin mu jeedaa hadda barnaamijkan cashir badanaa ka bartay. Ana horta maxkamadaada marmaraan daawan jirin, ma fahantay?
Eh.
Nin saaxiibkii afay la yidhaha wuxuu yidhi maalin maxkamadda waa kasoo muuqan doonta. Wallaahi bilaahi, markaas anaa mataqaanaa war laga tag xoolaha taala, ma fahantay? Wallaahi.
Laakiin maalin hore maxkamadda ku difaacday, ogow. Haddaana maxkamadda difaaci lahayn.
Ma wallahi Wallahi xaqay ugu difaacday saaxiibkayo.
Haddaana maalin hore saa u hadli lahayn, wallaahi inaan laguma dhigi lahayn, ogow.
Ha. Wallahi lama dhigi lahayn, wallahi saaxiibkayo, wallahi waa liwadooda lahayn. Social media wax iska caadi waaye.
Ya.
Social media wax iska caadi wax maalin oo soo gala maarag.
Horta Magaceeda ahaydna.
waxaa kaaga dar leesoo dira leesoo sheergareynaa.
Baaquli Boy, baaquli boy, runta ma kuu sheegaa? Qofka aad qofka aad ku qofka aad kuu karbaasho mataqaana oo North America markay saacadda u taha 2 saac maqaayadda si xun kugu karkarsho waa soy soy.
Magaceeda sheegata gabadha magaceeda Anaa u sheegay, anaa u sheegay.
Ana soo marka hore ayadaa lasoo xiriirabo. Maxaa dhacday
Ha. Aniga anaa u sheegay, waxaa ku yidhi iga raalli qaa'ir daraama ay ahayd.
Waraxaas caadi waaye. Ani markaas social wax badan ku dhahay. Mid kale waxyaaba badan mataqaanaa. Qolo kale laysoo sheergareey dhahay kan ee dhalo waa ilaa yaraantiisa aqiina kuwii dhahayo.
Haa, saasaan isku raacay.
Marka balaa marka guul Allah ka dhigo. Walaalay qaaliga
Quli waxaan rabaa saddex su'aal inaan ku weydiiyo, su'aal ka mid ah gabadha magacee iskugu kaa sheegtay?
Maaniga.
Ha, su-aasheeda.
Gabadha Mushtaaq ay ku sheegtay.
Ha.
Ya.
Mushtaaq.
Mushtaaqa iskugu kaa sheegtay.
Magaceen dambe waa naagaas camal ma soo dhow tigay jaamac tigay soo dhow saaxib.
Ya.
War waa in Daahir adiga baaquli boy.
Mushtaaq ayaa ku tiri, mushtaaq ayaa ku tiri.
Mushtaaq ma waaqan wax loogu daray ani ma ogtahay oo dad telefon marka hadlay iyo waxaas leeyahay, ma ogtahay?
Ha.
Haddaan ku dhaho saas loogu daray.
Laakiin baaquli boy markaa hadlaysa faxfaxa ahayd.
Midda labaad, midda labaad ma mehersatay gabadha?
Faxfaxa wallahi abo abayo.
Ma mehersatay oo meherka ay sheegtay oo khudbasirada ma runa mase waa been?
Subxaan Allah aan ku leeyahay, wallahi cadaabulqabri aan dhammaanay Allah igu ridaan ku leeyahay.
Maada mehersanin?
Ilaah waan ku dhaartaa. Haa, wadda waxaan la yaabanaa mataqaanaa oo meher xaday 3000 oona ka dhigay meherkii. Sheekadaas meel u saar.
Waa yaab.
Nin baxsha ma celi celi Cumar mihido raayadii matido.
War ani 5 sano lacag ma qaldin, shirkadda Hormuud waa iga yaaban tahay wallahi bilaahi. Markaasay ku leedahay 3000 ku leedahay, wallahi yaab keliya ya.
Nin celi Cumara wasiirka maaliyadda naag ma ku mehersadaa?
Marka xaqiya fiiraha ka dalaacaya.
Horta baaquli boy, aniga waxaan kuu malay jiray indha adeegaada markaa baranka samaynaysa habar gidiraan kuu malay jiray. Adaa nin abgaar ahayd.
Jiray Axmed, Axmed, Axmedka yarka oo
Halkaasaa jeeda.
Axmedka oo ciyaartoyda oo Galmudug madaxdu ahaa isha Axmed maxaa leedahay?
Axmed Taaliil.
Axmed Tahliila saaxiibo eedeen iyo wiilka kale ree ayaan le ee Rijaal.
Rijaal, Rijaal.
Waa taa barnaamij soo bandhigi aniga habargeeda ku haysta markii lagu xiray aan ogaaday inaad tahay celi.
Haa, hal xaba celi, hal xaba celi oo soo baxsada ahno.
Asabla maa tahay mise?
Cali oo kargaaba ani.
Anigana habargidira u haysta Muumin Baalon, waxa u haysta habargidir ee Mursade inuu yahay.
Muumin Baalow yow yahay.
Walaalkay waaye.
Waa waaye, isla dhasheen.
Waaye.
Muumin Baalow maalin hore wuu caytay, qabiilku caay.
Zaa'id oo caytama, wallahi waa ka xumaaday, waan wacay.
Laakiin anaa ku tusaa Muumin Baalow oo la jug dhaba anaa ku tusinayo.
Maya, fiiri.
Wallahi anaa ku tusinaa, fiiri.
Muumin Baalow weydiihayo oo jib la dhacay anaa ku sinaayo, anaa keenayo filimkaas, meelaan ka helaa.
Oo iska kaftama Muumin Baalow.
Maya, waa la isku bixinaa markaas.
Ya.
Maya, wallahi ana xataa waa wacay, waa eed darantaa.
Wiilaa la hadlo, waxaan dhahay Muumin Baalow kaadi ha lagu shubo inta la qabto inta bugu dhawo ha lagu kaadso.
Ama hoos jooga wuu ku dhegaysanayaa. May, wuu iska kaftamaa Muumin Baalow.
Maya, laakiin gabdhaha saacada ma gabdhaha maxay ka hadlayeen?
Mama, qalad eed, qalad eed, qalad weyn eed wallahi.
Ha, asaga wuxuu rabaa ha samaysto, caadi waaye, ha kaftamo, laakiin gabdhaha inuu caayo.
Qalad eed wallahi.
Ha.
Ma qalad weyn eed wallahi, wax qurux badan ma ahayn.
Ha.
Ma wax qurux badan ma aheen, laakiin kaftankiisa iska sidaasa. Isagiyo muxuu ahaa Baaquliga way wada dhasheen, sidaada ka yar waa
Adigaa wata, wallahi ma ogeyn oo billah ma ogeyn, laakiin waa ka aarsaynaa.
Gabadha uu isku
Hadda uu sheeg yaa lagu gaadin dheh, is adkay ku dheh, ragnimada ful.
Daaro, taa waxaa ka daran
Baaquli ku qaadanaynaa, baaquli ku qaadano.
Gabadha Gabadha reere islaameed maadaama ay sheegatay ee rabtay inay ku qaraabato, isagoo markay isbarteen ma u caddaysay reerkeeda oo ma caddayn karaa waxa ay tahay?
Maya. Ma ogaa kari.
Maalin sacad ayay tiri.
Horta anaa kuu soo baaray. Waxaa la yidhaahdaa Sahro Qaasim Jeelle aa la dhahaa, waana Jareer Weyne.
Ya?
Sahro Qaasim Jeelle aa la dhahaa, Sahro Qaasim Jeelle.
Saaro Qaasim Jeele.
Naagtaad walaa gurigeeda ka shaqayn jirto saacda ee shaqaalo ahaa jirtay.
Xamara.
Maya, Nairobi.
Maya, saddex gabdhood waay, way wada shaqaysta, saddex gabdhood waay.
Ya.
Saddex gabdhood waay.
Waxay kale ku jireen Faarax Furo group la ku jira Nairobi oo nimanka micnaha loo geeyo oo lagu meheriyo baanbaan oo laga dhiga naag ka timid Maraykanka, naag keliya ka timid, waxaas laga dhigi jiray.
Lawaaxatun lilbashar.
Ah. Faarax Furaa la dhahaa, group Faarax Furay ku jirtaa. Marka
Marka waa inay sorry, waa inaan u qabano wiilka Daahiro.
Faarax Fure.
Ha, marka horena gabar sacdahay, maamo sacdahay ay mataqaanaa ay mataqaanaa ay u shaqayn jirtay, shaqaalo ahaa jirtay.
Maya, gabadha abtiriskeedii sixi weysaba marka laisku haysto taas, abtiriskii sixi weysa xataa saacada abise leedahay.
May, gabadha anaa soo baaray, Jareer Weyne waaye, saddex gabdhood ay ku degan yihiin. Waxaa la yidhahdaa Saare Qaasim Jeelle aa la dhahaa.
Ninkaan hal habeen la kulmayba haddayba sheeganayso indhaha $3,000 igu meersaday, weligeed ma dhicin.
Baaquli boya saddex markaan ka quusta markay tiri baaquli boya 3000 meher ka dhigtay. Aan ka baaquli boya 200 ka dhigay gogoy.
Basire saddex weligeed
Baaquli boy iyo nin la yidhaahdo mataqaanaa kan oo astaan ka jiray isheeg magaciisa maxaa la oo aan ku qosto sheekooyinkiisa.
Xariif Magaalo.
Xariif Magaalo, Xariif Magaalo markay dhahdo naagta meherkayga 500 waaye, anaan sheeko ku hayo dhaha.
Wallahi legend waa wallahi.
Ya ninkaasi adiga.
Wallahi legend waa.
Tiimka hoos jooga Baaquli Boy 100 kun ha lagu dhifto.
Fiiri.
Sorry hala dhaho.
War asaga farta ka dhaaf, war asaga farta ka dhaaf uu qaysay.
Samboor uu qabaa noo.
War asaga farta ka dhaaf.
Maya, sambuura qaba wallahi.
Allergy waaye.
Bulsha hor fadhida, akhlaaq yeelo weli maade.
Ay, sorry, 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 sorry.
Ciyaar xaafad ataa.
Mama, sorry wallahi. Marka
Hadda ama wax kale kugu soo baxaya.
Dhiig joojin u sameey wiilka reer.
Ma.
Ya.
Maya, may.
Ya.
Neo Daaro maqlaysaa?
Ha.
Neo Daaro maqlaysaa? Ninkan waxoogaa horta waa saaxiibkeena, waa nin walaal base.